Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madal ay ku mideysan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo Muqdisho loogu dhawaaqay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo si kulul uga hadlay xayiraaddii Sheekh Shariif iyo xaaladda cakiran ee dalka. Jubbaland oo qaadacday ka qaybgalka shirka Muqdisho ka furmay. Madaxweynaha Puntland oo shuruud la xiriirta Axmed Madoobe ku xiray in Puntland ay ka qayb gasho shirka madasha ee ka furmay magaalada Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya oo war culus ka soo saaray xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Iyo hay-adda Amnesty International oo si kulul uga hadlay duqeynta dadka rayidka ah ee dowladda Mareykanka ay ka fulinayso dalka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho loogu dhawaaqay madal ay ku mideysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ay hormuud u yihiin xisbiyada ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu shaaciyey in la sameeyey midow madal oo ay ku mideysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee ka shaqeeya dalka, taas oo muhiimadeeda ay tahay sidii loo xoojin lahaa dimuquraadiyadda iyo xaqiijinta doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Soomaaliya sanadka 2021. Xisbiyada midoobay ayaa kala ah xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, xisbiga uu hogaamiyo siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir, xisbiga Horusocod oo ay hogaamiyaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo labaduba madaxweyneyaal kasoo noqda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland, iyo xisbiga NDP oo ay hogaamineyso Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Madashan waxaa ka dhex muuqday xildhibaanada kasoo jeeda labada gole ee taageersan madaxweynayaashii hore, waxaana aad loogu dhawaaqay in qaab dhismeedka madashan uu noqon doono hoggaanka sare ee madashan oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha xisbiyada iyo golayaasha xogayaasha xisbiyada. Madashan waxaa afhayeen loogu dhigay Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ahaa xildhibaan hore. Sidoo kale madasha waxaa kasoo dhex muuqday xildhibaano horey u taageersanaa xukuumadda Soomaaliya balse waayadii dambe mucaarad ku ahaa. Cabdifataax Daahir Cismaan oo ka mid a xubnaha sare ee xisbiga UPD ayaa warbaahinta u sheegay in shir socday muddo 3 maalina kadib in lagu dhawaaqay madashan, sidoo kalena guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo gabagabeeyey shirkan maadaama muddo dheer uu ka socday. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug iyo wasiirkii hore ee amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhoweeyey madasha siyaasadeed ee cusub ee maanta loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran ee dalka waxaa ku jira oo kasoo muuqday siyaasiyiin iyo xisbiyo caana oo ka hana qaada dalka. Guuleed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: waxaan soo dhoweynayaa dhaqdhaqaaq waliba oo lagu dhiirigelinayo nabadda iyo dimuquraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya ka hana qaaday, iyadoo ay jirto shaki weyn oo laga qabo qabsoomidda doorasho leh hufnaan iyo hanaan wada ogol ku salaysan oo ka dhacda Soomaaliya sanadka 2021. Waxa uu intaasi raaciyey: si gaara waxaan u soo dhoweynayaa madasha xisbiyada ee maanta loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaan la qabaa walwalka ay muujinayaan kartida iyo biseelka madaxda dowladda ay u leedahay gardaadinta iyo qabashada doorasho hufan oo caafimaad qabta, ayuu yidhi madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo beesha caalamka. Wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jiri Qalinle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in habka maamulka Jubbaland shirkaas loogu martiqaaday in uu yahay mid qaldan, islamarkaana aysan ka qaybgelin. Waxa uu sheegay in marka hore aysan jirin casuumaad rasmi ah oo loo soo diray Jubbaland, balse baraha bulshada ay ku arkeen casuumaadda wasiirka maaliyadda. Ha yeeshee waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin Axmed Madoobe iyo hoggaanka maamulka Jubbaland sida loo casuumay.
Marka koowaad, casuumaad lasoo diray oo toosa oo rasmi ah ma jirto, balse waxaan baraha bulshada ka aragnay in la casuumay wasiirka maaliyadda Jubbaland oo aniga ah, balse hoggaanka Jubbaland wuxuu isku raacay in uusan ka qaybgalin shirkaas maadaama waddo qaldan loo maray, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jiri Qalinle. Waxa uu sheegay in aysan waxba ka qabsoomi doonin waxyaabihii lagu heshiiyey shirarkii hore ee ka dhacay London iyo Brussels, sidoo kalena aysan Jubbaland diyaar u ahayn in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala hadasho arrimahaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay shirweynaha caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya, kaas oo ka furmay magaalada Muqdisho. Saciid Deni ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirkan, isagoo dalbaday in lagu casuumo madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaas ayaana lagu casuumin Axmed Madoobe, balse waxa uu sheegay in haddii Axmed Madoobe aan lagu casuumin isaguna uusan ka qaybgeli doonin. Shirka sidoo kale waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasoo xiriir wanaagsan la leh dowladda dhexe, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowaan ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii uu la galay dowladda in ay u badan tahay inuusan ka qaybgalin shirkaas, maadaama uusan kasoo muuqan sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday shirka. Shirka iskaashiga Soomaaliya oo ah mid heer caalami ah ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya in ka badan wakiilo ka socda 50 dowladood oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Arrimaha aad looga hadlay shirka waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, cadaaladda iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiya Xuseen Axmed ayaa qoraal ay barteeda Facebooka ku soo qortay waxay ku sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay dulqaad muujiyaan inta ay xiran yihiin wadooyinka magaalada Muqdisho oo loo xiray arrimo la xiriira amniga. Taliye ku-xigeenka sidoo kale waxay sheegtay in xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho keliya ay tahay inta uu socdo shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho, muddo 2 maalmoodna ay xirnaan doonaan jidadka. Shacabka gobolka Banaadir waxaa si sharaf leh looga codsanayaa inay dulqaad muujiyaan inta uu socdo shirka caalamiga ah ee Soomaaliya oo dartiis loo adkeeyo isku socodka baabuurta ee magaalada. Sidoo kale waxaan diyaarinay gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska si aan uga adeegno shacabka dhiban, waxaana idiin ballan qaadaynaa marka uu shirkaas dhammaado inaan furno wadooyinka, ayay tiri taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda Mareykanka ku eedeysay in ay duqeymaha inta badan ay ka fuliso deegaano ka tirsan Soomaaliya in ay waxyeelo ka soo gaarto dad rayida oo aan waxba galabsan. War qoraala oo ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in baaritaano ay sameeyeen lagu ogaaday in 3 qof oo rayid ah lagu dilay weeraradii ka dhacay Soomaaliya 18-kii bishii Maarso koonfurta Soomaaliya inay ahaayeen dhammaan weeraro loo geysta dad rayid ah oo aan wax dembi ah lahayn. Inkastoo taliska Mareykanka ee Africom uu si cad u sheegay in ragga ay weerareen inay yihiin Al-Shabaab, balse Amnesty ayaa si cad u beenisay in raggaas la weeraray inay yihiin dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Mareykanka ayaa kor u qaaday weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ay ka fulinayaan Soomaaliya sanadkan 2019, kuwaasoo ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan gobollada dalka. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in gobollada dalka Soomaaliya uu kula dagaalamayo Al-Shabaab oo xidhiidh la leh Al-Qaacida iyo Daacish oo ku sugan Soomaaliya. Laakiin Amnesty waxay sheegtay in dadka rayidka ah ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay duqeyntii dowladda Mareykanka ay ka fulisay Soomaaliya, intooda badanna duqeymahaas lagu waxyeeleeyo dad rayid ah. Kooxda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah ayaa sheegtay in Africom aysan soo bandhigin wax caddeyn ah oo lagu taageerayo qiimeyntooda saddexda nin ee lagu dilay duqeyntii Mareykanka uu ka fuliyey 18-kii Maarso ee sanadkan koonfurta Soomaaliya inay ahaayeen saddexdaasi nin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warbixinta hay-adda ayaa sidoo kale lagu sheegay in Cabdulaahi Xasan oo ah cilmi baare Soomaaliya u qaabilsanaa Amnesty uu sheegay in Mareykanka uu u muuqdo mid aan ogeyn cidda uu duqeynta la beegsanayo.
Balse keliya uu mar walba sheegto in uu dhibaateeyo Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Amnesty waxay sheegtay inay wareysi la yeelatay 11 qof oo shacab ah oo goobjoog ka ahaa weerarkaasi bishii Maars ka dhacay Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwa la shaqeeya iyo qoyska ragga laga dilay. Warkan ka soo baxay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu eedeeyay duqeynta dowladda Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya, waxayna ku soo aadeysaa xilli dowladda Mareykanka ay kordhisay weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.